للعباد بيان، عرفت به الأحكام والأركان، وتوارثوه الأولون ولم يزل في الناس لم يذهب به النسيان. فقه الشريعة لزموا به هدي الرسول وغرزه، وكما رأوه على العبادة كانوا. فقه الشريعة أصل كل عبادة، فيه اتباع زانه إحسان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى darsigeenana wuxuu ku saabsanaanayaa weysada iyo wanaagga iyo fadliga ay leedahay. Nimcooyinka Ilaahay nagu nimceeyey waxaa ka mid a inuu Ilaahay uu ashyaa waxyaabaha qaar ka mid inagu waajibiyey. Waajibkaasi oo dadka ay tahay inay la yimaadaan ay gutaan dadka muslimiintiihi, ayaa haddana waxaa laga ratibay oo ka dhalanaya fadli ayaa ka dhalanaya. Salaadaynu tukanayno waa inagu waajib, shan salaadood buu Ilaahay nagu waajibay maalintii iyo habeenkii. Shantaas salaadood waajibka qofku markuu gudanayo, haddana fadli fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ratibay oo uu siinaya. Soonku waa waajib, waana rukni arkaanta islaamka ka mid a, iyadana marka la gudanayo lala imanaya fadli badan baa ayuu qofku ka helaya. Xajku waa rukni arkaanta ka mid a, iyadana sidaasoo kale fadli fara badan buu ka helaya. Waajibaadka Ilaahay nagu waajibiyey iyada oo aynu u gudanayno waajib Ilaahayna saara iyadoo ay tahay, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka Ilaahay ugu nimcaystay ee ku galadaystay addoomihiisa waxaa ka mid ah inuu fadli fara badan uu u yeelay. Haddaba weysadu waxay shardi u tahay salaadda ayay shardi u tahay. Salaaddu asixi mayso weyse la-aan, asixi mayso. Weysadaasi qofku weysiisanayo fadli fara badan baa ku yimid. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam fadaa'il fara badan buu u sheegay. Fadaaishaasi waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dembiyada ku dhaafayo, dunuubta inuu Ilaahay ku masaxayo. Abu Hureyra wuxu uhi radia allahu canhu, xadiidka Muslim soo saaray, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: idaa tawada'a alcabdu almuslimu aw ilmu'min, addoonka muslimka ah ama addoonka mu'minkiihi marka uu weysaysto, fagasala wajhahu, wejigiisana uu meedho, kharaja min wajhi kullu khati'atin nadara ilayha. Markuu wejigiisa uu meedho, wejigiisa waxaa ka soo baxaya dembi kasta ama gaf kasta oo markaas indhihiisa uu ku eegay ayaa waxay soo raacayaan biyaha ayay soo raacayaan. Dhibicda ugu dambeysa wejigiisa ka dhacda ayay markaasi soo raacayaan, saasaa lagaga masaxaya weji indhihiisa wuxuu ku eegay ee uu ku dambaabay. Waayo indhaha waxaana la faray inay ilaashano oo laga ilaaliyo waxyaabaha macaasida ah. Marka hadduu qofku macsigu ku eego, macsidaasi waxa uu Ilahay kaga masaxayaa waxa weeyaan weysidii ayuu Ilahay kaga masaxaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam: faidaa gasala yadayhi kharaja min yadayhi kulu khati'atin kaana badashatha yadahu maca almaa. Markuu labada gacmood meedhana, labadiisaa gacmood uu meedhay waxaa soo raacaya gef kastoo labadiisaa gacmood ay ku markaas ay la yimaadeen. Gacmihii wuxuu ku fidiyey, labada gacmood wuxuu ku fidiyey ayaa waxa weeyaan dembiguu ku fidiyey ee uu ku qabtay labada gacmood, iyadana biyaha ayay soo raacayaan. Fa idaa gasala rijlayhi kharajat kullu khati'atin mashatha rijlahu maca almaa. Markuu labadiisa lugood uu meedhana, waxaa soo baxaya oo biyaha soo raacaya gef kasta oo labada lugood ay la yimaadeen ay markaasi ay ku dhaceen. Markuu weysaysto, weysadii uu dhammaystiro, waxa uu soo baxaya qofkii isaga oo dunuubtii ka nadiifa, xataa yakhruja naqiyan min adunuub. Markuu weysadii la yimid waxa uu baxayaa isaga oo dunuubtii nadiifka ah. Marka weysadu waxay nadiifisaa oo qofka ay ka masaxdaa dunuubta ay ka masaxdaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadka ayuu addoonka kor ugu qaadaa. Weysadan uu weysaysanayo darajooyin baa kor loogu qaadaya. Rasuulkeena waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu yidhi: Alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya, ma idin tusaa waxyaabo waxa weeyaan gafafka Ilaahay ku dhaafo, wayarfacu bihi darajaat, darajooyinkan Ilaahay kor ugu qaado, ma idin tusaa? Markaasi saxaabadu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, haa, waanu u baahannahay waxyaabaha Ilaahay gafkana uu ku dhaafayo, sidoo kalena darajaad koroo noogu qaaday. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa kathratu alkhutaa ila almasaajid wa intidaaru asalaati bacda asalaa. Weysada oo la dhammaystiro, isbaaqu lwuduu waa weysada oo la dhammaystiro oo sidii Ilaahay uu ina faray markaasi loola yimaado. Welibana xilliguna waa kay cala almakaarih, wakhtiga naftu ay diidan tahay biyaha oo kale ee qabowga uu jiro, oo weysada si fiican loo dhammaystiro oo qofku si fiican ula yimaado. Taasi waxay keensanaysaa inuu gefkiina lagu dhaafo, darajaadna kor lagu qaado. Masaajidka oo markaasi tallaabada loo farabadiyo oo hada jeer la tago, salaad oo salaad lagu sigo, kuwaasi ayaa waxay yihiin kuwa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha oo kor ugu qaaday. Sidoo kale weysadu waxa ay dariiq u tahay jannada ayay dariiq u tahay, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay Bilaal radia allahu canhu ayaa waxa uu sheegay inuu jannada uu ku arkay. Bilaalna waxa uu tilmaamay isaguna sababta markaasi waxa uu sameeyo ayaa uu sheegay, oo waxa uu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ma weysaysto ilaa laba ragcadood ayaa aan tukada. Marka dahaarada uu dahaaro qaatay habeenkii ama maalintii ahayd, dabeetna laba ragcadood uu tukaday, ayaa waxa ay sabab noqotay jannada markaasi inuu galo. Sidoo kale weysadu maalinta qiyaamaha qofka waxay u tahay nuur iyo iftiin ayay u noqonaysaa qofka mu'minka ah, waana iftiimaysaa xubnihii jidhka, xubnihii uu mariyey waxa weeyaan weysada jidhkeenna, xubnaha markaasi weysada la mariya dhammaantood way iftiimayaan maalinta qiyaamaha, oo qofka muslimka ah nuur bay u noqonaysaa. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: tabluqu alxilyatu min almu'mini xaysu yabluqu alwuduu. Qofka mu'minka ah jinjimihiisa iyo nuurkiisu waxa uu gaadhaya meesha markaasi weysadiisu ay gaadho. Xilyada waxa dhahdaa waxa lasku qurxiya la xidho ayaa la yidhahdaa. Marka qofka mu'minka ah halka weysadiisu ay gaadho ayay kuwaasi ay gaadhayaan. Waxaa kale ee iyaduna ka mida weysada wanaagyada ay leedahay in ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaha kale lagaga soo saarayo maalinta qiyaamaha, oo ummadaha markay isdhex galaan ee ummadaha lasoo xashriyo, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu garanaya meelayowgii weysadu markaasi ay maraysay. Waxaa fii saxiix Muslim markaasi ku sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay waxa weeyaan dadka mu'miniinta ah iyo dadka muslimiinta ah iyo ummaddiisa inuu maalinta qiyaamaha uu soo saaray. Wuxuu ara'ayta low ana rajulan lahu khaylun gurun muxajala. Waxaad ka warantaa haddii nin markaasi uu leeyahay faras weji deeran oo weji cad, qoobabkiisuna cadcad yihiin, bayna dahray khaylin duhmin buhmin, oo uu ku dhex jiro fardo markaasi fara badan oo wada madow ayuu ku dhex jiraa, faraskiisuna wejigiisuna waa cad yahay, qoobabkiisuna waa cadcad yihiin. Alaa yacrifu khaylahu, miyuuna faraskiisii garanaynin? Marka ninkaasi faraskiisii miyuuna kasoo dhex soocaynin fardahaasi madmadow? Deetna rasuulku waxay ku yidhahdeen saxaabadiisii: balaa yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay mayane, waa kasoo soocaya, waa kasoo saaraya. Markaasaa wuxuu yidhi: fa inahum ya'tuuna guran muxajaliina min alwuduu. Maalinta qiyaamaha dadka mu'miniintii iyo ummaddeeda waxay imanaysaa iyaga oo waxa weeyaan wejigooduna uu cad yahay, qobobkooduna cadcad yihiin, meelihii weysadu ay martay waxa weya ay iftiimayso oo ay nuurayso ayaa ay imanaya. Markaasaa laga soo dhex soocaya, ummadihii kale lagaga soo dhex soocaya. Halkaa arrin aad iyo aad u muhiima ayaa markaasi nooga muuqanayso ka qaadanayna. Waxaana weeyaan qofka aan weysaysanin ee aan tukanin maxaa ummadaha kale lagaga soo soocaya? Qofka aan tukan ee weysada markaasi jidhkiisaba aan marinin, ummadaha kale sidee looga soo soocaya? Ummadda Nebi Maxamed waxaa lagaga soo soocaya weysadii jidhkooda ay marin jireen ayaa lagaga soo soocaya, oo markaas lagu garanaya oo xubnahaas ay nuurayaan. Laakiin qofki isagoo aan tukanaynin, salaadan aan la imanaynin, aan weysaysanaynin, isaga markaasi wax lagu garanaya haba yaraatee ma jirto. Qofku habeenkii markuu seexdo ee uu soo tooso ee uu weysaysto, waxa weeyaan iyadana waxa ay leedahay fadli fara badan. Wuxuuna rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam addoonku markuu seexdo inuu shaydaanku u imanayo, dabeetana qadaadkiisa uu guntayo, dabeetana uu odhanayo saddex guntumo, markaas inuu saddex guntiimo ayaa uu guntaya. Markaasuu wuxuu odhanaya: calayka leylun tawiil, Markuu addoonku saa u seexdaba saddex guntimuu u sameynaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa: waxaa korkaaga ahaaday habeen aada iyo aada u dheer, seexo oo ha toosin. Markaasaa rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faida stayqada fadakara allaha inxallat cuqdatun. Haddii uu baraarugo oo uu tooso oo Ilaahay uu xuso subxaanahu wa tacaala, mid baa furanta. Fa in tawada'a inxallat cuqdatun. Haddii uu weysaystana mid kale ayaa iyaduna furanta. Fa in sallaa inxallat cuqdatun. Haddii uu tukadana mid kale ayaa furanta. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa oo inaga muuqanaysaa shaydaanka guntiimaha uu guntayo markaasi qofka madaxiisa uu guntayo in waxa weeyaan weysadii ay furfuraysa iyadana. Markaasaa rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa asbaxa nashiitan tayiba annafs. Waxa waa berisanayaa isaga oo firfircoon oo naftiisuna aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Wa ilaa asbaxa khabiitha annafs kaslaan. Waxa uu haddii kale uu waa berisanayaa isaga oo naftiisu.